Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamayaa. Salaan kabacdi, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimaha taagan ee soo noqnoqonaya ee ku soo ururay mudaharaadka iyo ee ka bilaabmay khilaafka commissionka iyo khilaafyada iska jira soo jireenka ahaa ee dee aanu la soconnay ilaa bilowgii doorashada maalintii lagu dhawaaqay iyo ilaa maanta. Waxa soconaya waa wax kolba weji loo dhigayo oo kolba dhinac loo dhigayo oo isla wixii uuna. Marka runta halkeeda lagu tago, mashaakilka maanta nahaya ee ay laga sheekeynayo kolba dhinac loo dhigaya waa mid ka abuurmay doorashadii oo u qaadan waa un ka bilaabmay iyo u quuri waa. Waxba ku dheeraan maayo, waxaan imika ku soo ururinayaa halka ay ka bilaabantay ee arrintan commissionka. Dowladda waan la hadlayaa, xisbiyada qaranka na waan la hadli doonaa, anoo kala qaadi doonaa. Shakhsiyaadka arrimahan ku lug leh ee ay saameynta ku lehna waan soo qaadi doonaa. Aan ku horeeya dowladda. Dowladda waxaan leeyahay, dowladnimadu dowladdu waa hooyo. Waxa lagu masaala hooyo. Hooyadu waxa weeyaan qof dul badan oo lexjeclo badan oo intay hooyada u tahay ka naxiso, ku ciyaarto, haddana aan ka xanaaqin oo aan ka diirin ee u samirta oo kalgacal iyo muxibo iyo lexjeclo ka haysa ubadkeeda. Dowladda mid dawaqsan iyo mid muxaafida iyo mid mucaarid sheeganaya iyo mid kasta oo Somaliland ku noolba iyadaa mas-uulka ah. Markay mas-uul ka tahay, waxaa looga baahan yahay dabacsanaan iyo dulqaad inay yeelato oo ay kaalintii hooyanimada qaadataaba looga baahan yahay, inaanay noqon mid mar walba garnaqsata oo garnaqsi uun la soo taagan. Iyadoo laga gardaran yahay baa looga baahan yahay, oo la arkayo gardarrada ayaa looga baahan yahay dulqaad iyo lexjeclo. Mas-uuliyaddaa ku faraysa markaad dowlad tahay inaad dulqaadato, inaad ficiltamin, inaad wax badan oo aan xaq lagugu lahayn liqdo ayaa lagaga baahan yahay markaad mas-uul tahay. Ilaahay baa kaaga dhigay mas-uul, samadaa kursiga laga bixiyaa. Markay sidaa tahay, waxaa lagaga baahan yahay dulqaad. Dawgaaga iyo gartaada iyo wax lagugu dow lagugu leeyahay mar walba haddaad eegto, waxaa meesha ka baxaysa kaalintii aad lahayd. Marka dowladda waxaan leeyahay, hooyaa tahay, noqo hooyo wanaagsan oo haddii Alla kuu rooyay ubad u aragta intay ka mas-uulka tahay ee daraf ilaa daraf ku nool. Taas waa dowladda. Waxaan ka hadlayaa arrintan iminka soo cusboonaatay ee commissionka ka bilaabantay ee marmarsiiyaha ah. Arrintaa commissionka ka bilaabantay ee marmarsiiyaha ah ee kolba geed lagu soo gabanayo, waxaan kala hadlayaa nimanka aan asxaabtaba ahayn ee haldoorka Somaliland ee aan xisbiyadaba ku jirin ee nool. Way badan yihiin. Kuwii madasha sheegan jiray baa ka mid ah, madaxweyneyaashii hore waddanka ama ku-xigeenna ahaa ama madaxweyne Daahir Riyaale ka mid ah, haldoor badan oo kalaa ka mid ah oo raggaa madasha ku jiraan way badan yihiin. Raggaa waxaan leeyahay, kuwii maanta isu jiidi lahaa ragga siyaasadda isku eryanaya ee mucaaradka iyo muxaafidka sheeganaya ayaa tihiin. Guurti baynu lahaan jirnay isu soo celisa dadka oo isu waabisa oo mustambeeda oo marjaca loo noqdo ah. Ilaahay raggii guurtida ahaa dee way uu ka madna qaatay oo way ka socdeen adduunka, way ka shubeen. Halkoodiina waxa buuxiyey, waxay noqotay meherada lagu ganacsado guurtidii oo dhallinyaraa buuxisay, dee aan kaalintoodii noo buuxin karayn lagu naasnuujinayo. Mashaakilaadkiina haystee nagu dhacay ayaana ka mid to in la baabi'iyo ayaaba dee ayay noo wanaagsanay, maadaama waxba inagu filayn kharash mooyaane. Marka kaalintii guurtida waxaan leeyahay ha buuxiyaan raggaa haldoorka ee waddanka jooga ee badan. Waxaynu ku nool nahay bogcad Yar oo aan la ictiraafin oo cadow badan leh oo dhan walba lagaga xeeran yahay. Rida maanta ku jabta ama digaagadda murkacata ee Somaliland joogta adduunkao dhan baa lagu soo qoraa, miidiyahoo dhan baa ka hadla, waa la buunbuuniyaa, waa laynagu dhex jira, waa laynaga dhex shaqaysanaya, waa laynaga dhex kalluumaysanaya. Cadow badan baa ka doonaya inuu ayaa inoo quuran nolosha aynu ku jirno. In badan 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 oo siyaasiyiin aynu moodayno, aqoon-yahan moodaynaana midna maaha. Hungurigoodaasun bay arkayaan. Waxaa u muuqda uun haddii Alla kuu rohay shaydaan baa ku shaqaysanaya odhan kara, shaydaan baa u qurxinaya wixii xumaay oo dhan, markaasay isu qaadanayaan wax wanaagsan inay ka shaqaynayaan. Adduunka barkii hore qofka dhibaato taliska ah ama taloxumaalaha ah ama rabshada jecel ama dhibaatada jecel ama dagaalka jecel, dee waa la yaqaan oo loma waxba lama weydiin jirin. Kuwii baa maanta dadka horboodaya oo cimaamada inoo soo qaatay oo aqoon-yahan inoo sheeganaya oo siyaasi inoo sheeganaya oo magacyo la baxay. Imika ninka nin waxaad arkaysaa nin 70-ka gaadhay ama 60-ka ah ama 50-kaba dee ah oo hadlaya oo wax allaale iyo wuxuu ka hadlayaa wixii shadaadiintu ku hadli jirtee, oo mar caytamaya, oo mar aflagaadoonaya, oo mar dhibaato kicinaya, oo haddana ma garanaysaa in mar saa lagu odhanaya wallaahi ninkii hebel wuu hadlayoo karbaash waxbuu karbaash. Waa la dhiirigelinaya, geesi baa laga dhigaya qofkii xumaanta ka shaqaynayay. Kuwa ka dhigaya waa shadaadiintii yaryaray ee shaydaankana hogaaminayay, kuwaasana dhan walba inagu badan imka. Qofka samaha ka talaya ama wanaagga wada ama dadka isu jiidaya ama ka daaya leh, isaga waaba la aflagaadinaya, waa weerar baa lagu haya. Imika arrinta socota dawadeedu waxa weeyaan, garab mari maayo hadalkee, nimanka aan xisbiyada ahayn ee madaxweynayaashii hore ka mid yihiin, ee Cabdiraxmaan oo Cali Faarax ka mid yahay, ee Axmed Yuusuf Yaasiin ka mid yahay, ee Xasan Ciise Jaamac ka mid yahay, ee Daahir Riyaale Kaahin ka mid yahay, ee akademiyadii nabaddu ka mid tahay, ee haddii Alla kuu roon yahay aqoon-yahankii kale sheegan jiray madasha ka mid yahay Cabdisalaan iyo Maxamed Xaashiye ka mid yihiin raggaas, ee Ibraahim Dhegaweyniye ka mid yihiin raggaa dhexdhexaadka. Nimankaasaan leeyahay war waddankani qiimuu inagu fadhiyaa oo naf iyo maal buu inagu fadhiyaa. Wuxuu inagu fadhiyaa wax aynu inoo muuqdo oo aynu ku gallay, waktii nagaga lumay oo maaliyadii nagaga luntay oo dad nagaga dhintay ayuu nagu fadhiyaa. Maaha wax lagu dheeldheeli karo oo inama yaryari ku dheeldheeli karaan, ku ciyaari karaan. Ragga maanta laga fadhiyay laayahay waa kuwii haddii Alla kuu roon yahay aan waxba ku darsan maalintii loo baahnaa. Maaha maanta inay ku booldebooldeeyaan, ciyaar ciyaar ku daadiyaan waxa aan nagu joogo qiimaha badan. 30 sannadood baa lagu soo tarcayay dalkan oo layska bedelayay oo dowladnimo dowlad u dhiibaysay oo haddii Alla kuu roon yahay horaa loo soconayay. In dib loo dhigo ka yeeli mayna cidnaba. Waxaan leeyahay nimanka odayaasha ee dhexdhexaadka ah ee aan qaarna magac dhabay, qaarna aan dee dusha aanan magac dhabin, arrintaasi waa arrintiinii oo idinka idiin taallaaye ka howlgala oo isu jiida nimanka haddii Alla kuu roon yahay in isku erinay siyaasadda. Waa ragga dhexdhexaadka baa la hadlaya. Asxaabtaan usoo noqonaya. Faysal Cali Waraabaan ku horeynaya. Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay laba xisbi oo macaarida baa tihiin. Waxaa laydiin arkayaa inaa isku qabiil tihiin. Haddaa isku raacdaan qalad kuma lihi, qalad baa isku raacaysaan oo kaama arag siaad u fikiraysaa maaha sida dadku u fikirayaan oo qalad kuma arko. Mucaaridada xaq baad u leedahay, ruqsad baad u haysataa inaad wax mucaarido, laakiin inaad xeerka iyo laga baxo iyo xayndaabka ma wanaagsana. Kugumaan arag xeer iyo xayndaab adoo ka baxayo waad ka baxday kuma lihi. Saad wuxuu wadaa way wanaagsan tahay. Ha u dhaqmin oo mucaaridka haddii Alle kuu roon yahay xuduudda ka baxay hala xulifoobin ee runta u kala sheeg. Dowladda iyo mucaaridka xuduudda ka baxay oo dhex u noqo, oo ha noqonin mid la yidhaahdo la qabiil buu noqday oo lugtu ku martay oo wuu raacay. Yaan lagugu nisbaynin, yaan qabiil lagugu sheegin, yaan lagu odhanin xuluf la noqday kuwa xuduudda ka baxay ee aynu arkayna inoo muuqato. Wax walba haddii maanta la siiyo, shuruud walba haddii la siiyo, Walba tooda haddii laga dhigo, nimay u qurqursanaysa maaha nimankaan arkay. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, ha la xulufoobin kuwa cadowga lugta inoo qabanaya. Arrimaha farsamada ah ama qaladaadka dhace xisbiyada gudahooda ka dhaca, runta ka sheeg, isujiid ka shaqee, wanaag ka shaqee. Sidaa aduu wadaa way fiican tahay, halkaa ka wad. Adigana intaasa kaaga baxaya. Waa Faysal Cali Waraabe. Xisbiga Waddani ayaan dhex gelaya. Waxaan ku horeynayaa Doctor Gaboose. Doctor Gaboose hadalku maalintii yidhi aniga wuu ii muuqday. Waa ka waxaa kiciyey, waa ka Caare ka hadashiiyey, waanu soo qaato. Caare afku xalay ku hadlayay iyo dhakhtarku ku hadlayey sawaa sawaa bay ahaayeen, isku mid bay ahaayeen. Dhakhtarku arrin fudud kamuu hadal. Nabadgelyadii Maxamed Xirsi Qani suldaankiisa guud uu horyaalka hor socday ee wanaagga ahayd ee wanaagga ku dhammaatay ayuu duray, ayuu qarribay, ayuu shaydaan ku noqday. Wuxuu ka dhigay in la bahdilay reerkoodii, wuxuu ka dhigay in wax la xumeeyey wixii wanaagga kusoo dhammaaday. Kelmadda waa la bahdilay iyo waxa sidaa u dhaqmaa waa dadka aan isku kalsoonayn ee shadaadiinta ah ayaa yidhaa waxbaa la bahdilay. Waxba lama bahdilin, rag baa ka taliyey, wauna wanaag bay ku dhammaatay. Wuu dhibsadayoo way dhibaysay wanaaggaasiyo waa kaa soo celiyey Caare. Hadalka ninka xalay hadlayey Caarana afkii dhakhtar Gaboosuu ku hadlayey. Halkaana waxaa iiga muuqata xisbigii Waddani in laysku lagu tartamayo oo ragga tartamaya ay ismuujinayaan. Hadalkii ka soo yeedhay ninka la yidhaha Doctor Gaboose ismuujin baa ku jirtay. Waxaa la yidhi abeeskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana, waxba iskuma ka seegano, dad wada dhasho meel wada joogeen nahay. Xisbiga Waddani Cabdiraxmaan baa guddoomiye ka ahoo tolkii maanta waxay leeyihin meel walba ka leeyihin iyo taageerayaashiisii waa nin jilicsan oo meyda oo na hogaamin maayo, nimay ka qaadi karayaan xisbigana maaha. Doctor Gaboosena waxa u yaqaanaa fariid ka fariidsan oo ka xiniya badan haddii Alla ku wurinaya Cabdiraxmaan, oo ayagaa dabada ka wada, isaguna uu ismuujinaya, fariidnimadii buu muujinayay. Fariidna xagga iyaga waxa ka ah ha ama xisbigaa waxa ka ah ninka qalqaaliga ah, ninka wax dhibaateeya, ninka ayaa fariid iyo hero ka ah. Markaa ismuujin baa ku jirtay hadalkii Doctor Gaboose iyo kicin uu ammaankii iyo nabadgelyadii laga shaqeynayay wakhtigu galay uu baabiinayay, waanu ku guulaystay. Waa kii soo kiciyey jabhaddii heshiiska la galo, heshiiskii raggaasi galeen ninka jabiyey waa Doctor Gaboose. Hadalkiisina wuu duuban yahay, isagaa markhaatiga isku furaya. Markhaatiga labaadna Caaraa uu furayo afkiisa ku hadlayay. Waa Gaboose oo ismuujin waxay saameynaysaa ismuujinta iyo khilaafka xisbiga Waddani gudihiisa ka dhex taagani waxay soo gaadhay heer bannaanka ay usoo baxdo. Somaliland ayay la maraysaayoo qayladaa iyo sawaxankaasi waa ismuujin. Cabdiraxmaanna sidoo kale, maadaama nin jilicsan lagu sheegay, isna wuu ismuujinaya, waxa uu dadka u kicinaya, u horboodaya, nin waliba xiniyihiisu ka sanqaranaya, xisbigii baa la isku dhexaystaa. Waxaan leeyahay war arrimaha gudihiina ah ee xisbigaa isku dhexaysataan iyo fariidnimadiina iyo nacasnimadiina kusoo xallista halkiina oo Somaliland la soo gelina. Xisbi musharaxa oo dani ka haysta dalka maaha kii maanta rabshad iyo dagaal iyo ammaan darro un ka shaqayn lahaa. Ammaan darraa ka shaqaynaysaa, ammaan darrada inaad ka shaqaynaysaanna markhaatiga idinkaas ku furaya. Ninkii ugu sarreeyey xisbigee musharaxa ka ahaa ee musharaxa labaad ee ku xiga Cabdiraxmaan ahaa, ninkii ka khudbadaynayay shirkii Burco ayuu haayo, codkiisii waa la hayaa. Ee jabhadaha maanta haddii Alla kuu roya galbeedka sameeyey buu ahaa, kow buu ka yahay. Way kuwan kale barigana waa isla wadani, waa kii afka wadaniha ku hadlayay xalay Caare. Jabhadaha wax la samayn lahaayoo ka xun oo aad samayn laydayn ma jirto. Idinkaa idinku cadday, idinkaa galbeedka iyo barigaba ka sameeyey. Wax xumaan oo la samayn lahaa taa ka weyni ma jirto. Waryeel maadeerayaa, dadku intaa garanaysaan wuu garanaya. War waxaana taariikhda idiin gelayaa. War waxaana ku hadlaysaan ee ku hadasheen oo dhan baa duuban oo maanta idiin ku markhaati ah. War baroortu ceesaanta ka weyn, war inay riyaraac ka weyn sheekadani.
Way ka weyntay oo ina riya raaciyo komishantoona muu jirin markii waxaan la samaynayey ee waxaan soconayey ee labadaas sannadood ee calaxaaliga ah ee ninkaasi madaxweynaha noqday arrintaa la waday. Dadku intaa garanaysaan buu garanaya, intaa garanaysaan buu garanaya. War arrimaha xisbigiina gudihiina kusoo dhamaysta oo fariidkiina iyo nacaskiina kusoo heshiiyaan gudihiina, oo hala soo gelina Somaliland iyo tartan miidiyaha aad ka tartantaan. Miidiyuhu meel laga tartamo maaha, xisbiga gudihiisa ka tartama. Gaboose iyo Cabdiraxmaan waxaan leeyahay xisbigiina gudihiisa ilmaadeer ka tartama oo halkaa raganimadiina iyo fariidnimadiina nacisnimadiina kusoo kala baxa oo bannaanka isla imanina. Bannaankii baa isla timaadeen oo way muuqataaye, bannaankii baa isla timaadeen oo way muuqataa, way caddahay. Waxba waxaa la hal diidaysaa geeda ku xoqota maydo. Wax allaale iyo waxaa kolba dhan nagaga imanaysaan waa halkii unbaa ka wadaan, waana la garanayaa shaxda iyo sida wax u wadaan. Waxaan kusoo koobayaa, war dadku intaa garanaysaan wuu garanayaa iyo ka badanba. War ilma adeerayaal, wax la hadha, waxba idin waxba lamaydaan hadhine. War wax la hadha oo haddii arrintiinu commissionuun ay tahay ka daaya qabyaaladda iyo waxaana ku hadlaysaan iyo dagaalka iyo rabshadda iyo kicinta ummadda ka daaya. Waddanku dowlad buu leeyahy, amni buu leeyahy. Xasaanadda ninka leeyahay xildhibaanka abaa la xidhaya hadduu ammaanka farageliyo oo dadka kiciyo, sharcigaa qabanaya. Xaq baa loo leeyahay xildhibaanka la doortay in la xidho. Idina waxaa ka hadlaysaa inamo yararoo la xidhayoo kicinaya dadka. Inay kicinayeen markhaati cad baanu ku haynaa. Xogeeyaha xisbiga Waddani kilibadiisi baa la hayaa isagoo dadka kicinaya, afkiisuu ku hadlaya. Kan kale maxay haldoorka sheegta ee haldoor iyo geeldoor toona ahayn, isagu haldoorka isu bixiyey Barkhad, mar walba kicin buu ka hadlaya, miidiyaha kicin buu la taagan yahay. War qofku hadduu wax kicinayo oo xaalad abuurayo oo uu rabshad samaynayo oo uu dadka dagaal gelinayo waa la xidhayaa. Haddaa miyaa la sugaa? Xildhibaanka xasaanadda le baa la xidhaya, inan yaroo aan waxba ahayn hadalkii daa. Haldoorkii dalkaa la xidhay, Saleymaan Maxamuud Aadankaa imika guurta haystaa la xidhay, Maxamed Cabdi Gaboosaa la xidhay, Maxamed Xaashi baa la xidhay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa la xidhay, haddii Alla kugu rayay Boqor Buur Madow baa la xidhay. War rag kaga wada qiimo badan baa la xidho jeelka liinta ku cabay. Waxaa loo xidhayeyna xaaladu bay ahayd laba inan oo yaroo la xidhay oo dadka kicinayo markhaatigu ku cad yahay. Wax alla wax qiimo ku fadhiya xadhigoodu maaha, ha nooga dhigina qabarsanaaci. Waa la xidhayaa, qaar ka fiican baa la xidhay, waana la xidhi doonaa. Waddanku dowlad buu leeyahy, laba dowladood ma leh, dowlad quruu leeyahy. Shalay bay ahayd Xirsi markuu dowladda haystay ee uu guri walba ugu dhacaya dadka isagoo RRU wata. Maalintii baa inagu dambeysay RRU Xirsi ka tagay waddanka. Shalay bay ahayd Cabdillaahi Abubakar markuu gurigiisa ugu dhacayay ee uu ku leynayay askarta gurigiisa joogta. Shalay bay ahayd markuu ka guuleed leedhaayo Buurane Burco joogo gurigiisa ugu dhacayay. Shalay bay ahayd markuu guryaha u daadinaya Xirsi. May dhicin dowladdan, weli may dhicin guri loo daatay. Waa la xidhayaa wixii amniga wada khalkhal gelinaya. Xaq baa dowladdu u leedahay in la xidho. War bini aadamku wuu fikiraa, wuxuu ka fikiraa waxa uu qabanayo ficilku samaynaya maxaa faa'iide kugu jirta. War tallaabo kastoo aa qaadaan waa ku khasaartaan, faa'iide kama keentaan, ismana weydiisaan marka hore maxaa iman karaa. War waxaa ku dhaqaaqaysaan intaydaan ku dhaqaaqin khasaare iyo faa'iide waxaa idinka soo gelaya xisaabiya. Tallaabo kasta oo aa qaadeen ilaa maalintii labadaas sannadood madaxweynahaas joogay midaa ku faa'iideen wallahi inaan lahayn. Ama jabhad samaysta, ama buuro fuula, ama daala fuula, ama gacan libaax fuula, midaa guul ka keenta ma jirto. War sidan oo kale marka taladooda ka dhabaqdo, aamuskaa idiin wanaagsan, aamusa oo halaydin tuhumo, tuhunkaa iska saaranaya, iska aamusa ilma adeeraya. Taladu way idinka hoostay, way idinka dhabaqday, way idinka xumaatay. Aamuskaasaan idinkula talina anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.